Anu mihi maamul goboleed. Markaanoo kale positionka Xasan Sheekh Maxamuud baan fadhiyaa. Fiiri, waa la iscalaamadinayaa. Hadda waxay ogtihiin Imaaraadku inuu ku sheekeeyey buurahan Golis waxa ku jira iyo Calmadow Al-Shabaab. Macaaqilka maanta Al-Shabaab noqday. Ilaah baa idinku dhaarsheeye, halkii madfac, halkii gantaale ee diyaaradda ka soo dhacayay waa 38,000, 40,000 oo dollar, 40,000 halkii gantaal. Saddex baa maanta, laba waa lala waayey. $120,000 baa lagu khasaariyey dilka waxa weeyaan baa lagu dhuftay. Ma khasaarine, faa'iida iyagu maanta joogaane baa lagu dhuftay gaariga iyo agagaarkiisa. Midna waa ku dhacay, labana oo lala waayey. Marka xaaladdu marka halkaa marayso, anugu waxaa noqdaa Soomaali pure ah. Booska Xasan Sheekh Maxamuud baan fadhiistaa. Waxaa ii muuqata innaga oo wada xambaarsan jawaano dahaba, jawaano lithium ah oo xere Imaaraad kula sii soconna baa wallahi ii sawiranta marka xaaladda halkaa marayso. Slaves maaha, slaves maaha, waa slaveska da'da ka hooseysaa la yihahdaa. Meesha ka hooseysa slaveska, slaveska meesha ka hooseysaa la yihahdaa. Slavesku waa dhow yahay, slavesku waa dhow yahay, waa meesha ka hooseysa. Anigu markay xaaladdu halkaa marayso, waxaa ii sawiranta dahabkii, lithiumkii, kalluunkan awalba waa layska daldalan jiraye. Ciidaha qaaliga ah ee xeebaha laga helo waa la rartaa every day, every night. Hadda Berbere waxaa ka baxay intaas oo konteynar oo dhagax. Wax yihiin ma yaqaanaan dadka xamaalku. Waad aragteen baan malanaya xamaalku, wallaahi inaanay u aqoon. Allow xaajiga xoolo badan si aan xamaalne, allow xaajiga baa lagu hayaa. Waa dhagaxan. Bal dhagaxan Soomaaliya laga qaaday maxaa lagu samaynayaa? Ma oga. Waa uranium. They don't know. Iyaga waxay u tahay intaa yar ay xamaalayaan bay u tahay. Waa bere konteynara afkaa laga marinayaa dhagaxantii, waxay yihiin garan maayaan. Waxaa ii sawiran innaga oo marka dahab xambaarsan oo lithium xambaarsan oo gobolka Sanaag joogno oo xeryihii Imaaraadka ku daldalana. Warooy Maxamuud Hartiyow, walaalayaalow, shidaal ha noqdo dhiiggaas. Anigu maanta waa wareegay, waa wareegay, waa wareegay. Hal video oo live aan ka daawaday, lasoo duubay live ah. Weli wixii ku dhacay waa la garan la'yahay. Diyaaraddaani intaasay cashay lama rabo, lama rabo. Intaan aad duubaysaan videoyada liveka, aad ceel bugudeeda ka soo galaysaan mudaharaad. Waxaan waa la kala qaataa, wargeysyadu waa kala qaataan, idaacaduhu waa kala qaataan, caalamku waa kala qaadanaya. Mudaharaad muujiya, tusa inaad ka xuntiin waxaan, banaanbax isku soo baxa, yaan Imaaraad agtiina ka soo dhowaan. Caqliga haddii lagaaga ciyaaro oo inta caqligala lagaa gurto oo inta fakeraysa lagaa gurto oo inta waxa soo socda og lagaa gurto, xaabaa la rabaa in laisku soo reebto, xaabo qadada iyo quraacda loo qaado. Waana internet lala maagan yahay. Hadda shalay waxaan dhegeysanaya, dhegeysta, hadda barnaamij baan shalay dhegeystay, wallahi inaan been idiin sheegin bilaah. Barnaamijkaas 1 million 500 million iyo 500 ayaa waxaa looga howlgalaa Muqdisho. 2,500,000 oo doolarna waxaa lagaga howlgalaa Hargeysa. 1,500,000na waxaa lagaga howlgalaa Garowe. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been ku darayn. Waa barnaamij dhan oo la sameeyey. Nin Paul yaadaa ka sheekeynaya. Paul wuxuu ka sheekeynayaa 1,500,000 Muqdisho, 1,500,000 Garowe, 2,500,000na Hargeysa. Maxaa lagu samaynayaa mataqaanaa lacagta? Dhaqanka kow, diintana labo. Waa labadaa barnaamij bes, dhaqanka iyo diinta. Waxyaabaha uu ka sheekaynaya waxaa ka mid ahayd marka wuxuu yidhi Soomaalidu dad diintooda ku dhaqma ma ahayn, laakiin waa ku adag yihiin. Si kasta waa yeelnay, waa ka qaadi kari weyne. Sanad kasta waxaanu keennaa saddex khaniis, mid bay dadku gartaan. Waa wuxuu wadaa waa dhaqan xumo. Saddex cashana waa wadaan. Ninkaas muxuu, Baawulkaas muxuu Soomaali bartamaa iri. Hadda dhimashadan suldaan caaqilku 2-3 days waa ogaan doontaan, socon mayso haddii aan laga shaqaysin. 2-3 days inaa laawanaa madaxa la qabsado oo la iska la ilaawo. Wuxuu yidhi saddex cashay wadwadaan oo diidiidaan, wixii ka dambeeyana shaqadaydaan sii wadanaa. 1,500,000 iyo labada 1,500,000na waxaan u soo dhex marnaa hay'ado caawinaya iyaga inay khayraad oo kale ay iskuulla dhisayaan ama jaamacada samaynayaan, caafimaad samaynayaan baan ka dhignaa buu yidhi.
Anigana markaan barnaamijkaa dhegaystay, I knew, waa ogaa in waxa halkan ka buuxo aad maalin kasta la yaabtaan ay yihiin dadkii dhaqanka laga soo xumeeyey. Mar kasta waa aragteen, waxaan idhaha, war waxyaabaha halkan ka socda normal yaan laydinka dhigin. Berri waa wixii oo kale aad leedihin, waa ka tegaysaan. Berri waa tii isqaawin jirtay waa leedihin, waa ka tegaysaan. Berri waa kii halkan waxaa sheegi jiray, waa ka tegaysaan. Waa dhaqankay ka mid tahay. Lacagtan la khasaarin, lacagtan lagu bixinaya dhaqanka iyo diinta ka tegisteedu, gaaladaani micnay u samaysteen, micnay ka leeyihiin. Waxay rabaan dalkan inay ka dhigaan dad ay ku dul socdaan, khayraadkoodana ay isticmaalaan. Ila innagaa waxaynu isticmaali weyday, Soomaalidu ayadaa waxayd isticmaali weyday, Soomaalidu iyadaa waxayd caqli ay ku isticmaasho oo ku cunto oo ku iibiso oo ku suuq geysata garan weydee. Waaxid waaxid baa la isugu keendiraya. Dadki iyagaa isku muuqmuuqdee, qabaa'ilka iyagaa isku muuqmuuqdee, maamul goboleedada iyagaa isku muuqmuuqdee. Waa lagu cunayaa, waa lagu cunayaa. Marka adiga waa lagu cunayaa. Adiga wixii haddaa cuni garan weydid, waa lagu cunaya. Waxa lagu annaga kuu cunanaa. Xabadda sii nuuxnuuxsanaysa sidaydoo kale oo caqligu ku sii harayna waa laydinka dhex saarayaa. Kuwa idinku dhex haray ee wax garanaya ee fikiraya ee ismada leh ee siyaasiyiinta leh ee waxgaradka leh waa laydinka dhex saarayaa. Oo dad huubaa baa isku soo haraya marka maxas aan waxba garanayn. Si guud iyo si gaaraba u wada tacsiyeeya. Anna waa u tacsiyeynayaa, laakiin reer Sanaagow mid noqda, aragti midaysan yeesha. Aragtidiinnu ha noqoto dhulkayagu iib ma aha, khayraadkayagu iib ma aha, annagaa ka mas-uula, ciddaan rabnana ka iibinana, ciddaan rabnana siinana. Imaaraadkana yaanu idinka soo ag wareegin. Cid kaleba yeelkeeda, dal kaleba yeelkiisa, dal kaleba yeelkiisa, Imaaraad yaanu idinka soo ag wareegin. Wallaahi waxaa dhacaysa iyo bilaahi iyo tullaahi sida SRSF ta kuwa South Sudan oo kale, ilaan dhulkaa laftigiisa dahab baa lagu sheegay Suudaanta Daafuur iyo aageede, in sidaa Suudaan oo kale intii la idin hubeeyo aad reer bah Majeerteen, bah hebla, garaad hebel, reer suldaan hebel, Caashe iyo Cali ay isku dishaan. Imaaraad iska ilaaliya. Inta aad ka fogaan kartaan Imaaraad ka fogaada. Imaaraad khayr ma leh. Imaaraad waddamadiibuu soo baabiiyey islaamka, caalamul islaam xagga kale u rogay. Ciyaal akhusunaasa oo dhaqan xun oo maafiya baa hadda madax ka ah. Awowayaashoodna sadaqada la siin jiray Soomaaliya siin jirtay. Iska ilaaliya Imaaraad, iska ilaaliya, yaanu idinka soo agdhowaan. Xagga Yaman fiiriya oo Suudaan fiiriya oo Libiya fiiriya oo waddamadu ka soo shaqogalay fiiriya. Yaanu Imaaraad idinka soo agdhowaan. Iska fogaada Imaaraad, Imaaraad ka fogaada. Waa dhiigga dadkay ka ganacsadaan, waa dhiig mirata caadiya. Bal idaa baan ku dhaarshiyey, suldaankaa maanta la dilay, caaqilkaa maanta la dilay, maxaa loo dilayaa? Waa aragtideeda naga hor istaagtay, dadkaan aanu guran lahayn waxooda weeye. Waa awooday inuu saxiixo, waa awooday inuu yidhahdo Imaaraad guro, Imaaraad soo deg, Imaaraad kuu saxiixo. Waa awooday, uu ka diiday. Geesi geesi dhalay weeye. Taallaha loo taago Caaqil Cabdirashiid. Caaqilka taallaha loo taago. Waxaad ku mashquulsantihiin waxaan shaqadiina ahayn oo aan shaqadiina ahayn baad ku mashquulsantihiin 24-ka saac. Mayg reer cay najaas iyo waxaan la garanayn. Deegaankiinniina Imaaraad baa ka shaqaysanayo, diyaarado drones la dul taagan. Markaasoo kale anigu maamul goboleedada bannaankaan iska dhigaa. Markaasoo kale maamul goboleedada bannaankaan iska dhigaa. Soomaalinimadaa lagu soo noqdaa markaasoo kale, leanna waxaa la yidhi ninka kayrkii loo xiiray isaguna ha soo qoysto. Suldaanka iyo garaadka iyo caaqilka iyo isimka iyo islaamka iyo boqorka maanta hortooda isim isimada kamida diyaarada ku duqaysay, ilaa Al-Shabaab ma ahee, isaguna ha soo xirto. Waa next, wallahi waa next. Haddaanu lax noqon dee fuwa laxab, haddaanu noqon xalcab, isimkaasi haddaanu xalcab noqon oo aanu iskaga saxsaxiixin, wallahi waa next. AI barnaamij diyaarad ku shaqaynaysa oo iyagu sida qofka kale u adeegaysa lagu soo diraya. Firdhiya next. Okay, Firdhiya waxa weeyaan Firdhiya waxaa u xiran shelter weyn buu ku jiraa. Waxyaabahaas horena waa u diidanaa, haddana waa diidan yahay. Aragtida fiiriya, dadku ma dhammaadaan, biyo ma aha, ma guraan. Aragtida togan baa la yihahdaa. Ee dadku haddii ay waxa weeyaan laga shaqaysin waayo, in adeerow mid jilicsan baa aragti jilicsan baa soo gelaysa. Wuxuu xiran yahay difaac adag baa u xiran Firdhiya. Imaaraadna ma rabo, Qatar buu la xidhay, Turkigu la xidhay, wuxuu la xiranayaa waxa weeyaan China. Ma awoodo Imaaraad inuu drones meesha keeno. Waa aniga idiin sheegaya wallahi. Sarmaayo agteeda dhowr diyaaradood baa soo agmaray, Suug iyo 37 baa dabada loo qabtay. Inkastoo dee diyaaradda daroontu ay meel fog soo istaagto, misena tii Ceel Buh dul marisay kamaradaa qaban karaysay dusha saas u heehaabaysa. Anu waa garan waayaba reer Ceel Buh may xabadeeyaan. 7 cashay ku dul wareegaysa diyaaradda, saa marba u dhaafisa, marna markaa guuxeeda la maqlay. Laakiin waa qadar, waa qornayd, ajashiisaa qornayd suldaanka, nabadoonka ajashiisaa qornayd. Laakiin waxaa loo baahan yahay shidaal, geesi buu ahaaye, shidaal inuu dhiiggiisu noqdaa loo baahan yahay oo reer Sanaag aysan ilaawin. War waa isfahanay soo maaha? Intaas waa intaa weeye. Waa haddii aan qaracmayna nin aniga dhiigga soomaalinimada igu badana, raalli ahaada. Waxaan la kala maamul goboleedaynayo hadda reer Puntland baan arkay isaa iska ordaya dhiigga suldaankoodii faxsan useless. Markaasoo kale anigu dhiig ugu karaa waa khalad. Qolyahan dhulmaato iyaguna khalad. Arrinta dhiigga no lagama kaftamo. Haddaan qaracmay iga raalli ahaada, xanaaqay. Laakiin arrintan wallaahi bilaahi tullahi indheheedaan arkaa, lianna nin dhallinyara bahay. Jiilka hadda waxaan isticmaali lahaa baan ahay anigu suldaanku u dhintay, jiilka ka faa'iidi lahaa macdantaana ahay, ilaa iyaga waaba socdeene. Hadda generation naga waaweyn 70-ka iyo 60-ka iyo socde, jiilkii baan ahay anigu suldaankan uu rabay inay cunaan oo cabbaan waxaan ay isticmaalaan. Marka haddii dhiigga xoogaa ay u kacay, raalli ahaada. Solmaan og salaamay garaad. Wallaahi bilaahi tullah miyow arrintaasoo kale waa laga racmo. Binti Soomaaliya og salaamaya naadir. Arrintaasoo kale ayaan la siyaasadayn, cidina iyo Imaaraad garabka saarin. Maa'ida naadir long time. Intaas soo dhowaada. Marka maxaad kaloo warhaysaan? ليش زعلان بنت الصومال؟ أنا زعلان لأن اليوم مات واحد رئيس من الرؤساء القبيلة، واحد رئيس من رؤساء القبيلة محمود هرتي.